Waa la iska sitaayo, xirsaa watee Xirsi waxaa lahay wuxuu tale leeyahay. Maalin wata wuxuu eeg aqal xumaantiisa intuu Salaxda tegey buu yidhi, "Salaxda aniga ii xidhantay." Sida ugu xidhnaata waana imaka ilaa gooda ana ii xidhantay. Haddaan gooda tago in lahaa waa nasiim oo kaayagi khayr la siiya moojaane, ma iga maqan inay dhaha waa ii xidhanta, ma odhan karaya. Mid la yidhaha ina qasaa toddoba geela ku qalee, Cidigalma toddoba geela u baahan loo qalo, mise waxay u baahan tahay Salaxi? Wadday u baahan tahay, biyay u baahan tahay, iskuul bay u baahan tahay, caafimaad bay u baahan tahay. Ninka Cidagale Waddani tagaana hunguri buu tegay ama galaha moodina. Inagoo xadkeena iyar u jirna ayuu ina keenay gool, ina keenay oog, ina keenay. Kaasuu haddana leeyahay waan ordiya. De hadda ordi ordo, Olympic Game ka qayb, Olympic Game ka qayb. Maantana anigu haddaan ahaa Muuse oo anoo 23 guuta sita reer yar ii jebiyey, mabaan ordayna, waan isdili lahaa.
Waxaa duleedka magaalada Hargeysa ka qabsoontay munaasibad ay magaca ku beddelaysay dalladda Hir Barwaaqo oo markii hore la odhan jiray dalladda Horseeda. Munaasibadan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa xisbiga UCIDA iyo musharaxa madaxweyneha xisbiga, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaana ugu horrayn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeexa, guddoomiyaha dhallinyarada heer qaran ee xisbiga UCIDA iyo mas-uul ku hadlaya afka dalladda Hirbar.
Halkan waxaa ka muuqata xaflad qiimo badan oo dalladda Hir Barwaaqo ay soo qabanqaabisay iyo dadka kale ay ku soo marti qaadeen. Runtii waxa weeyaan munaasabad aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa halkaa ka muuqata inaad xusbigiina daacad u tihiin, aad dhiigga u shubaysaan ayaa halkaa ka muuqata. Dhallinyaroy, maanta waxa ugu weyn ee maanta dalkeenna yaalaana waxa weeye in mustaqbalkiina laga shaqeeyo. Dhallinyaroy, mustaqbalkiinana cidda keliyaate ka shaqayn kartaa waxa weeye xusbiga UCID uu hoggaaminayo hoggaamiye ruugcadaaya, waayo araga, dalkan wax badan u soo joogay, wax badan ka soo qabtay, in badan lagu kala badbaaday. Hoggaamiyahaasaan u baahannahay inaynu dhisno, ahna murashaxa madaxweynaha xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Diyaar ma tihin? Diyaarsa ma tihin? Waxaan idin leeyahay maanta danteennaynu ka raacayna cidda biyayna siinaysa, waxbarasho ku siinaysa, leer bilaasha ku siinaysa, waxaa ku idhi wixii dawladnimo dhan looga baahnaa oo dhan ku siinaysa ayaynu u baahannay. Uma baahna indhasarcaad. Labada Kulmiye isbedbedelaya indhasarcaad bay wadaan, umana baahnin. Waanaynu ku soo daalnay, waynu ku daalmaynaan ku daalin. Kulmiyaha imanka joogiyo kulmiyaha kale waa laba Kulmiye, kolba magacayaayna u badbedbedeli. Markaa walaalayaal, waxaan idin leeyahay maanta waxaynu taagannay isgoys khatara. Haddaynaan maanta dalkan badbaadin, waaba la isku dilaya hadday labadoodu soo baxaan. Marka waxaynu u baahannahay xusbiga Cadaalad iyo Daryeelkeenna ku badbaadino. Diyaar maydaan ahayn? Walaalayaal, mustaqbalkiina ka shaqeeya. Wixii kuu dana ayaa loo baahanya inaad adigu samayso. Markaa walaalayaal, ilaaliya mustaqbalkiina. Maalinta doorashada la gaadhana waxaynu u baahannahay inaanu aragno.
Waxaan ku shaacin doonnaa dalladda magarasa Hir Barwaaqo oo markii hore ahayd magarasa dalladda Horseed, saa la asligeed magacii beddeshay lana baxday magaranaysaa Hir Barwaaqo. Waxaan bogaadinayaa dhammaan dalladaha kale, guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda Daryeelka, mudane Faysal Cali Waraabe. Waxaan rajaynayaa dalladda inay noqoto dallad hormuud ka noqon doonta magaranaysaa xisbiga, magaranaysaa higsiga u badan, magaranaysaa iyo codadka u badanna ka qayb qaadan doonta, kana qayb qaadan doonta dadaalka u badan. Waxaan rajaynaynaa inaan magaranaysaa cod iyo cudud iyo hiil iyo wax walba aan la barbar taagnaan doono magaranaysaa xisbiga magaranaysaa Faysal Cali Waraabe.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, maanta xafladdan aadka iyo aadka u quruxda badan leh waxaynu ku soo dhowayn doonnaa musharaxeenna madaxweyne Injineer Faysal Cali Xuseen si uu maanta qayb uu uga noqdo xafladdan shaacidda dalladda Hiir Barwaaqo oo ka mid ah dalladaha uu leeyahay. Waxa inagu soo foodna waxa weeyaan doorashadii. Waxaa la dooranayaa waxa weeyaan saddex musharax: waa Injineer Faysal Cali Xuseen iyo Muuse Biixi iyo Ciro. Danta maanta waddanku waxa weeyaan waxay ku jirtaa waa Faysal Cali Xuseen, sida aynu wada ognahayba. Labadan ninaa kale, labada xisbi ee ay waxa weeyaan ka soo kala jeedaan waa Kulmiyihii hore iyo Kulmiyihii dambe. Ma beenba? Waa xisbi mar kaste garab istaaga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa xisbi haddaan nahay xisbiga UCID saddex jeer oo aannu guuldarraysannay, saddexdaa jeer baa wax Somaliland ka nixiya miyaad nagu aragteen? Miyaad nagu aragteen? Maantana dantu waxay ku jirtaa Faysal Cali Xuseen. Faysal haddii la dooran waayo, Somaliland way baaba'aysaa.
Labadaa xisbi haddii aynu ku sii kala dayno, Somalilan way u dhammaatay. Xisbiga UCID waa badbaadiyaha Jamhuuriyadda Somalilan. Xisbiga UCIDna mar kasta waxaannu bulshada aanu u keennaa waxa weeyaan waa barnaamij siyaasadeedka aannu wadno. Annagu kama hadalno jifo jifo, kama hadalno qabiil, kama hadalno waxa weeyaan wax isku dira reer Somalilan. Mar kasta waxa aannu bulshada aanu u sheegnaa waa waxa aannu u qabanayno. Haddii aad doorataan musharaxayaga madaxweyne Injineer Faysal Cali Xuseen, oo ay ugu horreeyaan biyihii, ay ugu horreeyaan caafimaadkii, ay ugu horreeyaan waxbarashadii, intaaba xisbigu barnaamij siyaasadeedkiisu waa bilaash. Waana waxyaabaha maanta haddii ay nahay shicib waxa weeyaan aynu ka dhibaataysannahay. Waxaan isku soo gabagabaynayaa, dalladda Hiil Barwaaqo waxa ay tahay lafdhabarta uu xisbiga UCID uu leeyahay. Maanta waxaan isku talinayaa in aynu samayno in musharaxeenna madax
Maanta waxaynu barbar taagannahay mar walbaba oo aynu garab iyo dhiig iyo dheecaanba u shubaynaa waxa weeyaan ninka maanta Somalilan badbaadiyey, Somalilan garab istaagay, ciidankiina qarankana garab istaagay, waa Injineer Faysal Cali Waraabe. Basoo Cali Faysal Cali Waraabe ma lihin dhammaanteenba aynu maanta cudud iyo cod iyo qalin iyo muruq iyo maskax iyo waxaan kudhi aynu isbarbar taagno walaalkeenna.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ahna musharaxa madaxweyneha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo si weyn u soo dhoweeyey dalladda Hiil Barwaaqo.
Marka labaad waxaan mahadnaqaynaa dalladan cusub, magaca la baxday cusub laba Hir Barwaaqo. Magac fiican horta la magac la baxday, Ilaahay barwaaqada ina gaarsiiyo. Waxaan ka xumayay iminku baa la ii sheegay xafladdan, hore waan ogeen. Markaa wix allaale wixii aan baran lahaa hadda waxaan imanka qolada VOA da ayaan siin igu soo socotay oo interview iga qaadaysay. Waan kasgalay, waxay galabta ii kaalaya, saas aawadeed baan idinkaga habsaamay, baan ogeyn, iga raali ahaada. Haddaan ogeyn mar hore iman lahaa. Waxaa halkan ka muuqata ee guurtadeeni bilaashaarulahan way ka muuqataa, way fiican yihiin, alxamdulilah. Waxaan dhalinyar idiin sheegayaa, horta waxaan la isku hayaa maanta waa mustaqbalkeynii, waa mustaqbalkeynii. Maanta 33 sana aan dowlad ahayn, 33-kan aan sanadka dowladda ahayn, waxaa laynoo tiriyaa intii uu madaxweyne Cigaal inoo sameeyey nabadgelyada iyo magaranaysaa institutionska iyo Riyaale Ilaahay khayraysiya inoo bilaabay dimuqraadiyaddii, ciidankana inoo bilaabay. Maalintii Laascaanood laga soo saaray lagu weeraray ayaan ugu tegey isagoo Ceergaabo ka soo noqday, dhexda iska helay. Waxaan maxaad Ceergaabo u difaaci weyday? Wuxuu Faysalo, maxaan difaacaa? Askarteenu intaa rasaasta ugu jirtay mooje wax kale mu haysan. Markaan diyaar noqono ayaan Laascaanood aan xoreyn doonaa buu yidhi. Markaasuu ciidamada bilaabay, ciidamada bilaabay, markaasuu ciidamada bilaabay, ciidamada isaga kow inoo bilaabay, Ilaahay khayra siiye. Dalku wuxuu baaba'ay maalintii 110-kii, 2010-kii uu qabtay wadan Kulmiye ayuu baaba'ay, ayuu baaba'ay. Wixii aanu dhisinay, institution dhisinay, waxay loo bedelay qabiil baa loo bedelay. Maanta waad arkaysaan waxaa halkaa ordaya Xirsi iyo Xaashi oo madaxweynaha oo xanuunsanayey ku shaqaystay, markii dambe buu ka qoray. Bal maantana waynu hor socdaane, maxay noola imanayaan? Ilaahay baan ku dhaariyay, biyo ma haysano. Dhulkii qaniimadii dalku lahada way iibiyeen, shacabkao dhan bay iibiyeen, waa ogtihiin, way kaash garaysteen macday korti askarti. Maanta inanta ii shaqaysa ee guriga ii joogta iyo askarigeena jooga frontka, inanta ii shaqaysa ka lacag badan ee weliba Oromada ah, ee weliba Oromada. Bal iyagana waa aragteen waxay lacag ku faaneen daarahay dhisteen, soo arki maysaan? Cirna waa ogtay, cirna waa la iska sitaayo, Xirsaa watee. Xirsi waxaa lahay wuxuu tale leeyahay maalin wata wuxuu eeg aqal xumaantiisa intuu Salaxda tegey buu yidhi Salaxdan ii xidhantay. Sida ugu xidhnaata waana imaka ilaa gooda ana ii xidhantay. Haddaan gooda tago in dhahaa waa nasiim oo kaayagii khayr la siiya moojaane, ma iga maqan inay dhahaa waa ii xidhanta, ma odhan karaya. Mid la yidhaha ina qasaa toddoba geela ku qalee, cidigadma toddoba geela u baahan loo qalo mise waxay u baahan tahay Salaxi? Wadday u baahan tahay, biyay u baahan tahay, iskuul bay u baahan tahay, caafimaad u baahan tahay. Caafimaadka isbitaalkeena carruurteeda usoo dirtay, qalabka yaaloo dhan carruurteeda usoo dirtay. Marka waxa weeye qoladan waxa weeye waa taqaanaan, waa Kulmiyihii. Ninka aad aragtid ee magaranaysa abtayaasheena ee u taga Waddani ee ka taga Muuse, Muuse ka cadhaysay unbuu ugu tegey moogtay, wax kale ugama toogana, wax kale maaha. Ninka Cidagale Waddani tagaana hunguri buu tegay ama kalaha moodina. Horta waa caynkaa. Inagu anigu waxaan ahay musharax Garxajis maye, musharax reer Somaliland baan ahay. Maantana anigu haddaan ahaa Muuse oo anoo 23 guuta sita reer yar i jabiyey, mabaan ordayna, waan isdili lahaa. Ma ogtahay?
Maanta waad aragteenoo kolba magaaluu tegayahay, magaaladu ku tegay muxuu u sheegaya? Ilaah baa kuu sheegaya. Bal muxuu u sheegayaa? Innagoo xadkayna in yar u jirna ayuu ina keenay gool, ina keenay oog, ina keenay. Kaasuu haddana leeyahay waan ordaya. De hadda ordo Olympic Game ka qayb, Olympic Game ka qayb.